Hoos ayuu wuxuu kusoo qortay "Christian is the best." Muhiimadeyda ma ahan asaga, muhiimadeyda asaga ma ahan. Muhiimadeyda waxay tahay maalmahan oo dhan, habeenadan oo dhan waxaa igu soo laalaabanayay oo aan arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo faafinayaan diinta Kirishtanka.
Okay, nebigaa ku sallin weyda sala Allahu calayhi wasalam. Markaas aniga waxaa rabtaa inaad su'aal i weydiiso diiniya. Maxaa ku keentaa caqliga noocaasa? Dhibaatada kugu haysa maxay tahay nabiga inaad ku salisid? Muslim ma tiid miya adiga?
Ana waa ii khaldan tahay, ani waa ii khaldan tahay, walaalow, waa igu
Waxaa ku baxsataa raadinaysaa miyaa? Macnaa waxaa ku baxsataa raadinaysaa miyaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma jecli inaan meelahan ka hadlo ilaa wax muhiima mooyaane. Yarkan aad aragtaan ee kor saaran iyo kuwo fara badan oo social media ku jira aan ku arkay social media waxay faafinayaan diimo gaara, diimo aan diinteen ahayn bay faafinayaan.
Waan ogahay kelmadda aan hadda dhihi doono inaan risk u geli doono, laakiin dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga kama kaftamo. Soomaaliya isilaaliya. Laba arrimood ayaa la rabaa in Soomaaliya lagu faafiyo, weliba Soomaali dhexdeeda: waa diinta Kiristanka iyo khaniisnimada.
Saaxiibkaama filayn. Diintaadina waad khiyaantay, annagana waadna khiyaantay, Ilaahayna waad khiyaantay. Kaama filini, saaxiib.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteen, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media. Baro salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, marka koowaad baan waxaa idinku bilaabayaa, waxba idinka dhexgeli maayo, dhallinyaradii caanka ahayd oo Soomaaliyad waa lagu dhex dhacay. Khaniisiin iyo gaalo baa ku dhex dhacay. Haddaad aragteen dadka caanka ah oo aan karin aayadaha Qur-aanka, aan garanayn diinta Ilaahay, aan garanayn, haddaad aragtaan kuwo habeen iyo maalin u ololeynaya reer hebel hala laayo, hala dilo, soo taagan, war waa dadaan diinta aqoon. War waa dadaan gurigooda laga soo barin qaala Allaahu iyo qaala Rasuulullah. Wallaahi iyo aamin, waa dad aan laga barin. Caddaymaha koowaad, bal dadka caanka ah, qof caani markuu dhintaa calaamad kuu ah, fiiriya: kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt. Bal noocay u yidhaahdaan fiiri. Bal waxaa u fiirisaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun say u leeyihiin fiiri. Bal waxaad u fiirsataa laa xawla walaa quwata ilaa billaah nooca ay u leeyihiin bal u fiirso. No, ma garanayaan, sababtoo ah xaafadda lagama soo barin. Guriga berigii uu yaraa safiina salaad looma dhigin, ma qaadan arbiciina xadiida nabawiya, ma qaadan Qur'aan. Haddii loo dhigo dugsi Qur'aan loo diray oo uuba ilaa iyo macnaha iqra' bismi rabbika aladii khalaq uu gaaray buu buro sidaa. Wardiin lama barin dadkan intooda badan caanka ah. Halkan wiilkii dhihi jiray subxaan Allah, Ilaahay ka cabso, baan bal idiin soo wadaayo. Marka hore dhallinyarada ila daawo.
Okay, nebigaa ku sallin weyda sala Allahu calayhi wasalam. Markaas aniga waxaa rabtaa inaad su'aal i weydiiso diiniya. Maxaa ku keentaa caqliga noocaasa? Dhibaatada kugu haysa maxay tahay nabiga inaad ku salisid? Muslim ma tiid miya adiga?
Ani waa ii khaldan tahay, ani waa ii khaldan tahay, walaalow, waa igu
Waxaa ku baxsataa raadinaysaa miyaa? Macnaa waxaa ku baxsataa raadinaysaa miyaa?
Adiniyo.
Okay, sababtaa nabiga ugu sallin lahaa maxay tahay?
Walaalow niyo.
Aduu magaal baa tahay.
Ani meesha ani ma liyo.
Meesha adaa iska leh.
Haye, bax.
Laa ilaaha ila Allah.
Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Nebi Maxamed weynayntiisa kama hadlayno. Qofka muslimkee ka doodana uu ku gaaloobaya, waadix soo taasi maaha. Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya uu ku gaaloobaya.
Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ku saliya rasuulkeena.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma jecli inaan meelahan ka hadlo ilaa wax muhiima mooyaane. Yarkan aad aragtaan ee kor saaran iyo kuwo fara badan oo social media ku jira aan ku arkay social media waxay faafinayaan diimo gaara, diimo aan diinteen ahayn bay faafinayaan. Ee horta adduunyada waa laga tegayaa. Soomaaliya hal mid baa idinka digayaa: waxaa waddankii kusoo badanaya diimo aan diinteeda ahayn oo la faafiyo iyo khaniisnimo. Soomaaliya ka digtoonaada. Soomaali meel walba ay joogto, anoon kala reebeyn, diinteenna.
Iyo magaceenna Soomaalinimo iyo dhaqankeenna marnaba yaynaan ka fogaanin, diinteenna ha ugu horreysee. Marka waxaa idin leeyahay, dhalinyarada diimaha faafinaya ee social media soo galay, kusoo rabatay, ha laga digtoonaado, ciwaanadooda hala report gareeyo. Iyagana waxaan leeyahay, maalin aan maanta ahayn waad ka qoomamayn doontaan oo waxaad dhihi doontaan, "Yaa Rabbi, hal daqiiqo dunida dib igu celi." Aad baa idiin salaamaya.
Waan ogahay kelmadda aan hadda dhihi doono inaan risk u geli doono, laakiin dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga kama kaftamo. Soomaaliya is ilaaliya. Laba arrimood ayaa la rabaa in Soomaaliya lagu faafiyo, weliba Soomaali dhexdeeda: waa diinta Kiristanka iyo khaniisnimada. Soomaaliya iska ilaaliya. Fariintaydan qof kasta uu soo gaaro yuusan dhayalsanin. Wax aniga aanan ka soo fiirsan oo aanan soo baarin bulshadeeda lama wadaago. Waxaa la rabaa in diinta Kiristanka lagu faafiyo Soomaali dhexdeeda, gaar ahaan dadka Soomaaliya ku nool. Khaniisnimadana aad ayay hadda ugu faaftay oo dhallinyaro badan oo waxaad aragteen ku dhaqmaya si kale. Sidoo kalena dhallinyaro badan oo ku hadlaya hadallada dadka Kiristanka ah hadalladooda ku hadlayana waad aragteen. Aniga wax badan oo aan iri way soo baxeen, haddeerna way soo bixi doonaan. Iska ilaaliya. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, u share garee qof kasta oo aad la jeceshahay inuu iska ilaaliyo, sidoo kalena dalkiisa jecel. Kama kaftamo dalkayga, diintayda iyo dadkayga. Waan ogahay risk baan u geli doonaa, laakiin waxaa iiga muhiimsan saddexdaas. Soomaaliya iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya oo diintiina haysta oo dadkan kaloo qurunka wadana iska ilaaliya.
Hoos ayaa wuxuu kusoo qortay "Christian is the best." Muhiimadeyda ma ahan asaga, muhiimadeyda asaga ma ahan. Muhiimadeyda waxay tahay, maalmahan oo dhan, habeenadan oo dhan, waxaa igu soo laalaabanayay oo aan arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo faafinayaan diinta Kirishtanka, dhalinyaro Soomaaliyeed oo faafinayaan diinta Kirishtanka. Soomaaliyey, waa laisku yimid. Soomaaliyey, waa laisku yimid. Soomaaliyey, kuwiina maanka gaaban, kuwiina maanka gaaban, waxaan idinkaga digayaa, waxaan idinkaga digayaa in aan la idin duufsan. Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada. Waxaa soo batay dhalinyaro faafinayaan diimo gaar ah, dad dhalinyaro faafinayaana soo kordheen. Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada, ku xirnaada Ilaahayna. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa la idinkaga been sheegin. Ilaahay ka cabsada.
Ilaahayow, war Ilaahayow, laysaan maxaa iiga dhalisay? Laa ilaaha ila Allah. Laysaan wax laga dhashta maahan. Hal qof oo xildhibaana ma jiro xataa.
Sharma Hiil Walaal, waxa ii cad 2011-kii meeshii aan marayay buu marayaa. Wallaahi alcadiim, waa aaminsanahay, bartii aan marayey buu marayaa oo aan hareeraha fiirin jiray. Luuqa gurigayga aan ogaaday inta luuq ka sokaysa habeenkaan ogaaday oo kaluu marayaa. Cid weydiin mayo. Wiilkaa waa loo hanjabaa, waa loo dhaartaa, wax kale maaha. Soomaalinimo, isku duubnaada, ha la saaro Oromaha laynaga waxyaabo badan buu ku hadlay wiilka. Wiilkaas wadnihii baa go'ay, waa cararay oo kolba Nairobi baan ku ogaa inuu Nairobi inuu u cararay waa ogahay. Wuu cararay ninkaasi, Nairobi baan ku ogaa inuu cararay waa ogahay. Barnaamijkii uu watayna qabyaalad baa lagaga kiciyey. Ilaahii yaraa oo sanamkii baa dhac la soo saaray, qof walba ilaahiisiibuu qaatay iyo wuxuu aaminsanaa. Waa saas weeye. Markaan qabiilku leeyahay waa ilaaha moodin shaki, wallaahi ha ka shakin. Ilaah ay caabudaan Soomaalidu weeye oo sanam ah oo ay caabudaan weeye, sababtoo ah intii isku qabiila ilaahooda wuxuu aaminay bay aaminsan yihiin. Weliba dhowrka mooryaanta ah, ilaahay aan aqoon, islaamka aan aqoon, diinta islaamka aan kelmad ka garanayn oo baraha bulshada jooga, waxa ay ugu sheekeeyaan bay horey ka qaateen. Dhallinyaradan kale waa dhalinyaro kala duduwan, meelo kala duwan jooga, waxay ka wada hadlayaan waa dhalinyarada caanka ah. Waxay ogaadeen in, ma garanaysaaye, dhallinyaradii lagu dhex dhacay. Wiilkaa yar inuu Baydhabo joogaan u malaynaya. Waxaa la yidhaahdaa DJ Dhuusaaye baa dadku u yaqaanin, laakiin DJ Hanad baa la yidhahdaa. Hanad ama Dhuusaaye, DJ Dhuusaaye, waxa la arkay isagoo muuqaala keena, muuqaaladiisa views ku hela si caadiya, dhib la'aan. Dhallinyarada caanka ah ka mida la bartay. Muqdisho markuu yimid, dhallinyarada xayeysiiye ka qayb galay, xoogaa dhadhamaa halkaa meelaha ka helhelay.
Soo yara caddaaday, isa soo bedelay, Ilaahay kaba markuu dhihi jiray oo kale aan ahayn. Waxaaba la arkay kiiyoo ku soo qortay "Christian the best" ha buu ku soo qortay. Soomaalidu marka diinta Islaamka ma bartaan intooda badan, ma yaqaanaan. Maaha Soomaaliya oo dhan, qaarkood ma bartaan mana yaqaanaan. Laakiin waa maxay? Staff, waardiyo wey. Qof baa kelmad laga maqlayaa ama diintuu caayayaa ama wuxuun kelmad diinta ku qaldan buu sheegayaa, dho waa lagu yaacayaa, fararag warkaa qabto, ay warkaa qabto. Qofkii qaar kalaa soo baxaya marka dhab halkan. Ha, waxaa la xusuusanayaa mid kale oo hadda ka hor diinta ku gafay. Waxaa la eegayaa qof baa ka hadlay, anoo kalaa ka hadlaya. Waxaan leeyahay, war qofkaasi diinta Islaamku ku gafay. Nebi Maxamed calayhi salaatu, wiilkaasi inuu nebiga ku saliyuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Nag waa diiday. Muuqaaladiisi waa kan, bal eeg.
Okay, nebigaa ku sallin weyda sala Allahu calayhi wasalam. Markaas aniga waxaa rabtaa inaad su'aal i weydiiso diiniya. Maxaa ku keentaa caqliga noocaasa? Dhibaatada kugu haysa maxay tahay nabiga inaad ku salisid? Muslim ma tiid miya adiga?
Ani waa ii khaldan tahay, ani waa ii khaldan tahay walaalow, waa igu
Waxaa ku baxsataa raadinaysaa miyaa? Macana waxaa ku baxsataa raadinaysaa miyaa?
Adiniyo.
Okay, sababtaa nabiga ugu sallin lahaa maxay tahay?
Walaalow niyo.
Aduu magaal baa tahay.
Ani meesha ani ma liyo.
Meesha adaa iska leh.
Haye, bax.
Laa ilaaha.
Wiilkaas diinta Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku sallin waayey. Ogow haddee, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku sallin waayey. Ma aha qof ciyaar maaha. Hooyadaa ma caayin, aabbaha ma caayin, walaalaha maaha inuu caayay, xaaskaaga ma caayin. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam baa la yidhi ku salli. Si kibiroo jees jees ah buu hawlo kalu gelayaaba. Christian bestina hoos buu ku soo qortayoo inuu Kiristiyaanku fiican yahay oo Kiristanku diinta ugu fiican caalamka inay tahay buu sheeganayaa, oo boqolaal kun oo Soomaaliya muslimiina buu daawisiinayaa. Nabiyullaahi Maxamedna inuu ku saliyo waa diiday. Okay, anaa ka hadlay. Anigu markaan ka hadlo, dad baa waxay dhahayaan, "Hadda ka hor ina adeerkii hebel hebel baa ka hadlay, saan ugama guguban, ugama hadlin, muxuu uga hadli waayey ninkan? Bimacnaa waa reer hebel, qabiil buu ku haystaa." Bimacnaa yaa soo faraya? Ilaahiisii uu caabudi jiray oo qabiilka ahaa baa faraya. Waa tusayaa, war qofkani xaq buu sheegayaa. Qofka gaaloobay oo diinta Islaamka ka baxay ama Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam inta ku jeesjeesay, dee eeg, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Halaaatun hazluhunna jiddun wa jiddahunna jiddun." Saddex kaftankoodu waa dhab, dhabtooduna waa dhab, ciyaar ma galaan. Hadduu ninku yidhaahdo, nin hadduu yidhaahdo diintan ka baxay, uu ninkaas saa yidhaahdo, waa ka baxay, ogaada, kaftan ma gasho. Hadduu ninkaasi yidhaahdo naagtaas waa hebel hebel waa furay, hadduu yidhaahdo waa furay, ogaada, ciyaar maaha. Haddii uu nin yidhaahdo hebelow, gabadhaydoo heblaaye hebel la dhaho baan kugu meheriyey, xariifkaasi hadduu yidhaahdo waa kaa aqbalay, waa mehersan tahay, oo ogaada. No, kaftan ma gasho. Saddexduba kaftan ma galaan. Arrimihii noocaa looga hadlay buu xariifkaani ku soo qortay. Saaxiibadaa marka qaar baa waxay leeyihiin qabiil ka hadlaya. Day hadalkan yar daawo, wuxuu leeyahay, dhegeyso.
Ilaahayow, war Ilaahayow, Laysaan maxaa iiga dhalisay? Laa ilaaha ila Allah. Laysaan wax laga dhashta maahan. Hal qof oo xildhibaana ma jiro.
Qabiilkaygu xildhibaan ma leh, ma hadlaan. Bimacnaa haddaa aragtid qabiil, maalin dhoweyd wuxuu ahaa ninkii hadla, ninkii hadallada iyo muuqaalkii lagu haystay iyo muxuu ahaa ninkii la oran jiray Cumar Barbar Omar. Hal mar bay quruun baa soo kacday, quruun difaacaysa, gagagagagaga. Ilaahay qabiilka ahaa uu wado, maxaa laga rabaa? Hebel basaasuu yidhi, aduu kaaga ma aragtid miya? War yaa Ilaahay yaqaan, war qofkaani diintiisiibuu ku gafay. Horta hal baa jirto oo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf naf dembigeeda qaadaa ma jirto. Naf waliba nafteeda iyadaa khusaysaa, iyadaa qaadaa. Adiga naf kale oo xilkaa saaran yahay ma jirto, laakiin diinteenna difaaceeda baa ina saaran. Hadda tusaale haddaan u soo noqdo ninkan DJ Dhuusaaye, Dhalinyaro badan baa ka hadlaysa, waa lagu dhex dhacay dhalinyaro badan. Hadda Abokor oo kale markuu hadlaayey, wiil kalaa u saarnaa sawirka, waa arkayseen. Anigu ma ogin, laakiin kaasna malaha wuxuu u soo qaatay waxbaa jira. Laba wiil oo isu eg baa jira oo cadcadoo maaqaan ma qurbahay joogaan. Mid ka midabaa diinta Islaamka ka baxay, midna weli diinta Islaamka ku sugan yahay. Marka kaasaa wuxuu leeyahay, war walaalaan nahay, haddaan walaala nahay ka dhalan mayso in anigu gaaloobay, isagaan jarayba, walaalaba ma nihin buu taagan yahay. Haatan dadka Soomaaliyeed barta diinta Islaamka inay shacabka dadkiina hadda inta idaawatooy, dhallinyaradooy, war dhallinyaroy, war ubadkiina diinta bara, war diinta Islaamka dadka bara. War hadhow hawaayin, hadhow hawaayin markaad dhimatid qof yidhaahda "Ilaahow aabbahay u naxariiso, Ilaahow hooyaday u dembi dhaaf," oo qof wax kuu sadaqeeya hawaayin. Kuwaa waalidiintood jahannaba dabaalanayaan kuma jiraan, laakiin daaqad jahannaba baa u furan. Hantida iyo dhaqaalaha kasabka ay shaqaystaanna, kuwii ay ka tageen oo dhaleenna, kasabka iyo hantida ay shaqaystaanna qabiil bay ku bixiyaan, reer hebel bay ku bixiyaan, difaac bay ku bixiyaan. Meel goof cidlo ah, waa meel cidlo ah oo diiran baa laba qabiil isku dirirayaan, wax ku yaallaa ma jiraan. Xataa hadduu is yidhaahdo qof habeen seexo, gaajo iyo haraad buu ugu dhimanayaa. Meel noocaasaa lagu dagaalamaya. Markaasuu kanina wuxuu ku bixinayaa kumanaan dollar. Ha hooyadiisna daaqadaa cadaabtu uga furan tahay. Hadduu wax kasabkaa xalaasha ah u niyeyso, sadaqatuljaariya bay u noqon lahayd, uu bixiyo, daaqadda waa lagaga awdi kari lahaa, Ilaahay waa ugu dembi dhaafi lahaa sadaqadaas. Laakiin aaway, aaway? Ma jiraan, ma jiraan. Tolo ayay yaa reer hebeloy baa lagu jiraa. Meeshii khawaariijta layska dhicin lahaa, loo dadaali lahaa dalkeenna, waxaa halkaa ina dhigay gabalba meel uu ugu oodan yahay. Day koox yariba meel bay oodatay. Kooxdaa yaroo meel oodatay laguma eka. Markii la eego deegaamada Soomaalida, qoloba maanta qabiil, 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 qabiil weeye. Iyadoo noocaasa qabiilkaas, iyadoo hal qabiil dadka kale ay arkaan hal qabiil weeye, ho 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 ho, maamulkaygays weeye oo ay haystaan, dadka dhexdeeda joogaa qaar baa waxay u arkaan reer hebel baa waxaa iyaga keliya isku filaysiiyey. Kuwa kalaa waxay usi kuwa saa leh, qolo kalaa jirto oo leh kuwan iyaga hadda waa kuwii iyaguna lahaa qoladaasa bahalkiisa iyagaa lagu riixaya. Waxa leeyahay waa kuwan. May, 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 ilaa iyo loo tago basasha ugu hooseysa. Qabiilku waa basal. Ilaa iyo loo tago xabadda ugu hooseysa, ilaa loo tago kan ninka meesha xukuma. Nin walba oo xukuumad haystaana ogow, ehelkiisa waxa uga cunno badan asxaabtiisa, saaxiib siyaasadeed, sababtoo ah meeshan wuxuu ku fadhiyaa waa siyaasad, qabiil kuma fadhiyo. Siyaasadda uu ku fadhiyo rag badan baa la dhisay oo nin walbiba tolla ayay wax ku keenay. Raggaa meeshaa wax keenay, nin walbaba ninkan marka madaxda ah asxaabtiisa weeye, waa inuu gunnadooda bannaan ka dhigaa hadal la'aan. Yaa ku dulman xataa haddii la eego waatan dad eedaysan oo la leeyahay reer hebel, reer hebelkii gaajay u dhinteenba, waxba kamaba qabaanba. Laakiin marka uu siyaasigu awrkacsanayo, tolla ayay yidhahda. Haatan dhallinyarada Soomaaliyeed waa lagu dhex jiraa. DJ Dhuusaaye ha arag. Kuwo badan baa jira oo diinta Islaamka bannaanka ka ah, aanna ismuujinayn, oo qarsoodi waxooda u wata, hoos khaniisnimo mid wada. Wiil waa dhexdaas lagu eedayn jiray, ma garanaysaan, dabakafuul lagu eedayn jiray, khaniis buu noqday oo Ashraf la yidhaahdo, ma aragteen? Waa yimi, tabtii lagu haystay bartii buu ka bilaabay, isla goobtii buu ka bilaabay, nahnahdiisii buu la yimi, isla meeshii buu ka bilaabay. Waa la soo daayey, bartiisuu ka bilaabay. Gabar wiil yar wadwadan jirtay oo muxuu ahaa cunug yaroo makacan dhuufaa iyo ma aqaan wax ay u bixiyeen, gabar wadwadan jirtay, ma aragteen? Barteedii bay ka bilowday, isla meesheedii bay ka soo bilowday haddana.
Waxa weeye marka dadka Soomaaliyeed ilaa laga tanaasulo ilaaha qabiilka la yidhaahdo ay caabudo oo ka hortaagan horumarka. Maanta marka aan ilaahno Allah subxaanahu wa tacaala kama wado, Rabbiga ina abuuray maaha, ilaah ka sokeeyay caabudaan baa jira oo qabiil la yidhaahdo. Maanta Yurub iyo Carabaha iyo reer galbeedka kulligood isku dar, meel qabiil saa u aaminsan ma jirto, ama meel qabiil madax ka yahay ma jirto. Soomaali uun. Warbal maanta hadduu madaxweynuhu qalad galo, wax kale iska daaya, hadduu inta Qaramada Midoobay soo fadhiisto uu yidhaahdo annaga Soomaaliya go'aan baan ku gaarnay, dalkayaga oo dhan waxaanu siinay Imaaraadka ha qaato, raalli baan ka nahay, oo uu saxiixo, waa Imaaraadku siiyeyba, kaba soo qaad tusaale dhow, ama uu yidhahdo Sacuudigan siiyey ha qaato, hadduu yidhaahdo, waxaad arkaysaa oo wallaahaya waxaad arkaysaa boqol kumanaan ku difaacaya qabiil oo dhahaya yes, annaga madaxweyne maxaa ka rabtaa? Madaxweyne hebelba markuu joogay waa idigii taageerayey. War yaa Ilaahay yaqaan, warkani inagoo dhan buu madaxweyne inoo yahay. War waa mustaqbalkaygii, war waa kaagii wuxuu ka hadlayaa. War mid reer hebel meesha kuma fadhiya ninku, nag laga dhaadhicin maayo. Soomaaliyey, Alla inoo maqan, ma aqaan anugu waxaan idhaahdo. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qaarka iska caabudayow, qabiilkiina caabuda. Inta Ilaahay fahansan subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala inta fahansan oo Allah caabudana, waxaan leeyahay dhuujiya, dhuuqsada, bal dhuuqsada, waa laysa soo galay khaniis kuwa kiristan wadaha babababa. Markii daloolka qabiilka laga helay, balday kiristan buu faafinayaa oo soo waaba soo qortayba diinta kiristanka lambar wana. Anugu waaba la yaabayba dadka Afrika jooga oo sakaraadka ah, annagii Yurub iyo Maraykan iyo joognay weligay annagoo faaninayna ma aragteen oo wax ka sheegayna. Faanka ugu dhow waxa weeye nabad bay samaysteen, waana run, faan maaha, nabad bay samaysteen, kala dambayn bay samaysteen, iskuma xadgudbaan, nidaam iyo saasaa nidaam u kala waardiyeya. Hadda waana ku sharfoon yihiin, waa waxa ay adduunka kaleeto Soomaaliya waxay ugu gargaarayaan wey. Balday faan maaha, bal midkaan xunka ah oo Soomaaliya jooga oo koorta anigu waa arkaya markii jinjimaha calamadu ku xidhan yihiin, jinjimihii gabdhuhu qaadan jireen, marka ay dhallinyaradii qaadatay kuulaha heesta raabka ah, kuulaha laysoo, anigu waa ogaa koortiina in lagu soo dari doono gaalada. Wiilkaasi koorta uu sitaa waa koorta beerahayga midka ka shaqeeya uu wato oo Ilaahay ugu ogyahay. Ilaah baan ku dhaartay, saasaan usoo dhoweeyey wiilkaa koorta uu sito. Niman beerahayga ka shaqeeya, diinta Islaamka Allah iga saara, baa sita kooraha, koorta halkaa uga lusha ninkaa. Waa yaabay oo hadde Etoobiyaan iyagoo beerta jooga, kuwa hadda beerta hadda ka hor ii joogi jiray baa waxaan ku idhi labaa shaqayn waaye, mid beer dhinacaas jooga, mid halka baa shaqayn waaye. Waxaan ku idhi waryaa, muxuu ahaa magaciisi? Magac buu lahaa, Yoone. Waryaa Yoone, maxaa u shaqayn weyday baan ku idhi. Markaasuu yidhi aniga keligay maahe, Girmina waxa weeye ma shaqaynayo. Maxaa dhacay baan ku yidhi, sabab? Wuxuu yidhi haddii aan shaqayno macnaha geed baa nagu soo dhacaya ama waxbaa nagu soo dhacaya. Waka annaga maanta waxay noo tahay maalin aanna shaqayn, diinta iyadaa qabta. Diinta haystaa maxay tahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waa Kristan. Ah, waaba yaa. Waxaan ku yidhi waa kuwanna kan muxuu ahaa naati iyo maaha iyo buruke iyo maaha miyaa baan ku yidhi Kristan. May, may buu yidhi, kala nooc baan nahay aniga iyo buu yidhi Girme, haddii aan shaqayno maanta waa dhimanaynaa camal. Kuwaas maaragtay kala nooc nooca ah, Ilaahay baa igu og koortaa ninkaasi sito bay siteen, cunugaa yarkaa koorta sito bay siteen. Ha qariibsanina marka dadkana diin la'aan, diin waxaan jirin dadka diinta Islaamkaan dadka la barin, hana la yaabinina meel keliya. Anigu goormaan ogaaday? Cabdimaalik Muuse Coldoon waa uu oday weydiinayey, mar isagaa la dhex mari jiray, marka la hindhiso maxaa la dhahaa? Dee hakish baa la dhahaa. Iyo gabar yar ahaay waxay tiri alxamdulilah baa la dhahaa. Haye, qofku muxuu odhanayaa? Yarxamukallah. Haye, adigana maxaa lagaa rabaa inaad tiraahdo? Yahdikum la waslix baalakum. Nebiga aabbaha iyo hooyada ayaan lahayn, kaasaaba fiicnaa buu yidhi, kaasaaba fiicnaa.
Muuba garanayoba xataa Nabiyullaahi Aadam iyo sidii lagu abuuray iyo nooc midna ma garanayo. Sababta kalifaysana wax kale ma aha, dadka diintaan la barayn. War dadka Soomaaliyeed diinta ha bartaan, diinta ha bartaan. Waxaad ba garanaysaa dadkii dalka joogay, kuwa dibadaha joogaaba ka roonba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed warsan iyo weersan.